نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay halka mualifku yidhi baabu salaati alistisqaa. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay salaada la tukanaya roobdoonta loo tukado. Axkaamul istisqaa ama roobdoon oo dhan kama hadlayo, laakiin nooc ka miduu ka hadlayaa. Istisqaa iyo roobdoontu marna bisalaatin buu noqdaa, marna biducaayin, in la ducaysto Ilaahay la baryo keliya. Nabigana sala allahu alayh alih wasalam isagoo mimbarka khudbada jumcada saaran waa kii loo yimid ee la yidhi dadkii biyo la'aan iyo bay xoolihiiyo dadkiiba u dhammaanayaan. Halkiibuu ku duceeyey, Ilaahayna roob ku siiyey. Marka roobku biducaa'i keliya waa noqon karaa. Taa axkaamteedu baabulcibaadaat baan ku jirnaayo, weliba axkaamu salaa, salaadaha axkaamtoodii baynu ku jirnay. Hadda kama hadlaya ducaa iyo axkaamteeda iyo aadaabteeda, qayb ka midan buu ka hadlayaa salaada. Dee mid kaloo aan sharcigaba ahaynoo innagu aan samaysanayna oo lafteedu wejiyo badan lahoo laga yaabaa deegaanadu inay u kala duwan yihiinna, iyadu dee roobdoon sharci ahba ma ah oo lagama hadlayo. Waxaa la yidhaahdo carab caddaha oo kaleeto, sida annagaan u naqiinay ari cad iyo beriis cad iyo caano cad iyo waxuun la sameeyo. Carruurta looxda intii madaxa loo saaro meelaha togaga iyo dariiqaha kabala'aanta la wareejiyo ee la yidhaahdo yursal samaa calaykum midraaran qaada iyo taasi awjuhu sharciga ma aha. Haddii salaadan la tukanayo carruurta iyo xoolaha iyo hala keeno wixii laga yidhi waan mari doonaa, laakiin asalku ama waa ducadaas ama waa salaada la tukanayo. Hiya sunnatun cinda alxaaja, hiya salaada istisqaha iyo roobdoontu sunnatun weeye cinda alxaajati, markay baahi iyo roob la'aani jirto. Halkan mualifku laba arrimood buu ku sheegay, laba mas'alo. Mas'alada koowaad, xukunka salaada ciiddu sunno weeye. Xukunka labaadi, sunnanimadaasi mutlaq ma aha ee sabab iyo xaaje inay keento weeye, oo waxay sunno noqonaysaa markay xaajo keento. Masalada hore xukunkeedu sunno inuu yahay inuun farad ahayn, Alxaafid Ibnu Cabdilbar raximah llahu tacaala fi tamhiid wuxuu ku soo guurinayaa inay tahay ijmaacu lumma ama ijmaacu alculamaa, oo wuxuu leeyahy ajmaca alculamaau calaa ana alkhuruuja ila alistisqaa'i walburuuz walijtimaaca ila Allahi caza wajalla khaarija almisri biadducaa'i waaldaraacati ila Allahi sunnatun masnuunatun sannahaa rasuulu llahi sal ly slam, nabigaa jideeyey. Marka sunno inay tahay xukumkaahi ijmaac bay culimmadaasi soo guuriyeen raxmatullaahi calayhim. Waa masalada koowaad. Masalada labaadina waa cinda alxaajati, markay baahi timaado. Waa salaadaha asbaabta leh, sida kusuufkii ka horreeyeen soo marnay sabab buu leeyahay, qasriguna sabab bay leedahay, khawfkuna sabab bay leedahay, istisqaa iyo roobdoontana baahi roob iyo roob iyo biyo la'aan baa jira. Haddayna taa jirin sunno ma aha, waayo sababkii sharcigu u jideeyey baan la haynin. Masalada saddexaad oo ka hadlay waxay wa tucaadu, waa lagu celinayaa haaniyan mar labaad iyo wa haalitan mar saddexaad, in lam yusqow, haddaan marka koobaad iyo labaad la waraabin. Waxa uu leeyahay salaadani salaad sabab iyo xaajo loo sameeyey weeye. Waxyaabaha dawaatul asbaabka ahna mar kastoo sababku soo noqdo waa la sameeyaa.
Hadday duco tahay dhinaca kalena nuxurka salaatul istisqaa iyo gaayadeedu duca iyo allabari weeye. Waxay shabbahdaa dhinac adciyadii iyo salaatul istikhaaradii iyay dhinac ka shabbahdaa in maqsuudkeedu duco iyo allabari iyo darafkan iyo dhibaatadan Ilaahay inuu ka qaado roob siiya ay tahay. Dhinacna asbaabta waxyaabaha ku xiran bay shabbahdaa. Sida ducada loogu celceliyo, salaatul istikhaarana loogu celceliyo, baa salaatul istisqaana loogu celcelinayaa buu leeyahay. Oo saasay keenaysaa. Cumuumkana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray inaanan ducadiiyo allabariga ka quusanin, hadday ijaabadu daahdana aynaan ka samrin. Oo waa ka yidhi yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal, yaquulu dacawtu falam yustajab lii. Midkiin ducada waa laga aqbali haddaanu degdegin. Degdegu muxuu yahay? Inuu yidhahdo arrintan baan Ilaahay baryayayo layga aqbali waa. Walidaalika aahaarta qaarkood ku timid in la yidhaahdo nabiga laga warinayo calayhi salaatu wasalaam, asbaabta ijaabada ducada qofka loo dibdhiga waxaa ka mid ah Ilaahay inuu jecel yahay addoonkiisii oo ku celcelinayo oo tadarucayo isaga baryaya inuu arko. Waana marka addoonnimada iyo awood darradaadii iyo baahida Ilaahay loo qabo aaday u muuqato, waa marka la baahan yahay ducadii alla bariga waay. Fa in ta'ahabuu, hadday isu diyaariyaan lisalaati salaad, roobdoontii baa maalinkii lagu dhawaaqay, waana la isu soo diyaariyey, roobdoontii baa loo soo baxoo la isugu yimid. Fasuquu, waaba la waraabiyey oo intaan salaadba la tukan baa roobkii da'ay. Qablahaa, intaan salaadda ka hor buu da'ay. Ijtamacuu, way isu imanayaan oo isuimaatinkii iyo kulankii way wadayaan lishukri waadducaa'i, wa yusalluuna, wayna tukanayaan cala asaxiixi, sida raajixa ah, weliba raajixa xoogga badan ah, awjuhda asxaabta madhabku ay isugu khilaafeen. Halkan haddii la yidhi cinda alxaajati baa la tukanayaa, oo xaajadii ay taagnayd markii loo ballamayay dib bay ka iman doontaayoo cibaadaad baa la samayn oo madal baa loo qaban oo maalin heblaan roobdoon tukanaynaa baa la dhihi, iyadoo loo ballansan yahay la isuna diyaarinayo. Hadday xaajadii zuusho bacda dacwa, sababkii marka la helay, dacwadiina dadka loogu yeeray inay tukadaan istisqaa, haddii xaajadii zuusho maxaa la samayn weeye? Marka hore ta'siiska, marka hawsha la bilaabayey xaajadii way taagnayd, iyadoon xaajo jirin in la bilaabo lama ogola. In badan ba axkaamta shariicada waxaa dhacda wax markii asbaabtii lala baashira kadib in wax isbedelaan way dhacdaa. Soomadan arag masaajidka markaad timaado bayna alaadaanayn taxiyaa sunno ah, raatibadii salaada ka horreysay baa sunno ah. Markaad gelayso waa matluub sharci ah. Markaad gashay kadib haddii la aqimo waxbaa isbedelay soo maaha. Falaa salaata ila alatii uqiimat. Culimmadu in badan markaa khilaaf baa ka yimaada, sababkii waa zuulaya halkaa ha lagu joojiyey iyo yaan lagu joojinay. Mar haddii la bilaabay maa tarataba calaa ma'duunin weeye, ma'duun sharci ay ka dhalatay ee waa la dhammaystiray, camalka khayrka lama joojiyo. Sidaa mar walba waa la isu khilaafa. Shaaficiyadu waxay leeyihiin ijtamacuu lishukri, horta isu imaatinku waa mashruuco, shukran linicmati bay isugu imanayaan iyo waducaai allabari, inay Ilaahayna sii baryaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu shukriyaan bay isu imaatinkii isugu iman, iyadoo ama ziyaado Ilaahay ka dalbaya ama Ilaahay ku manaaficla inuu noqdo sida adciyadaan ugu toogno tegi doona weydiisanaya. Shukrigana waxay dhahen Ilaahay sowma dhihin lain shakartum la asiidannakum. Shukriga waa ma'muurba oo wuu wadayaa bay yidhaahdeen. Wa yusalluuna cala asaxiixi, wayna tukanayaan mar hadday qasadkii iyo casiimadii iyo ku talagalkii la yimaadeen. Casmiga taacada ee mashruuca ahaa fulintiisiina waa ahar iyo tabac bay leeyihiinoo way raaci. Cala asaxiixi khilaaf buu ishaarayaa, ka madhab ahaan waa khilaaf daciifa, wuxuuna ku salaysan yahay asalku cinda alxaajay ahayd Intaan salaad la gelinna xaajadii way zuushay. Mar haddii sababkii zuulay, ka zawaali lkusuufi weeye. Nin kusuuf iyo qorax madoobaad arkay oo soo diyaar garoobay oy hortii caddaatay, qadayn maayaan soo marnay. Tanna shabaha xaggaasuu uga dhow yahay waaye. Saa darteed mar haddii sababkii zuulay wax loo tukada ma laha, ha la ducaysto, Ilaahay ha la iska baryo, ha lagu shukriyo, iyadu dhib ma laha. Wayaamuruhum alimaamu, imaamka amraya, bisiyaami 3 ayaamin, 3 maalmood in la soomo, awalan marka hore intaan salaada tukashada la gaarin 3 maalmood ha la soomaa la dhihi. Waatawbati, Ilaahay in loo towbad keenana wuu amri. Waataqarubi ila Allaahi tacaala, Ilaahay in loogu dhowaada biwujuuhi lbiri, biriga iyo samafalka iyo cibaadaadka wujuuhdooda iyo qaababkooda kala duwan, qofba tii u fududaatee uu awoodo. Iyo walkhuruuji in laga baxa min almadaalimi, dulmigana laga baxo. Wayakhrujuuna ila asaxraa'i, bannaankay u baxayaan oo masaajid lagu tukan maayo. Fi raabici, maalinka afraad, siyaaman, isaga oo sooman, fii hiyaabi bidlatin, dhar shaqay ku baxayaanoon qurux iyo sharaxaad ka muuqanin oo dharkii kuleetiga iyo gacmaha ka wasakhaysnaabay ku baxayaan. Wa takhashucin, iyagoo khushuuc muujinayoon qaylo iyo orod iyo buuq jirin bay baxayaan. Wa yukhrijuuna asibyaana waashuyuukha, carruurta iyo waayeelkana way soo saarayaan. Wakada albahaa'ima, xoolahana way soo saarayaan fil asaxi, sida raajix ah. Walaa yumnacu, lagana reebi maayo, ahlu dimmati, gaalada muslimka la nool ee ku hoos noolna, alxuduura inay yimaadaan laga reebi maayo. Laakiin walaa yakhtalituuna, na dhexgeli maayaan binaa annagoo muslima nagu dhex darman maayaane, goobta ha yimaadaane gees bay nooga istaagayaan. Intaas aadaabteedii ka horreysay salaada buu halkan ku daray. Axkaamta qaar nusuus bay leedahay, qaarna aathaar bay leedahay, qaarna aqyiso weeye waxay ku salaysan tahay. Mas'alada towbada, Ilaahay acmaal khayraada loogu dhowaada asal bay leedahay. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran yursil isamaaa calaykum midraaran. Faqultu istakfiruu rabbakum, towbadii weeyade, Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo u soo laabta, hiya tawba. Mar labaad istikfaarta lafteeda acmaasha saalixa ah ka mid ah. Markana mar kalena waa kii lahaa wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil isamaa calaykum midraaran wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Istakfiruu rabbakum, istikfaarta, towbada, dembi dhaaf Ilaahay la weydiistoo loo noqdaay asbaabu nusuuli lmatar wey. In matarka dunuubta iyo dulmiga laga baxa iyo macaasidana nabigay ka sugan tahay oo xadiidkii khamsun bikhamsin uu dhihi jiray waxaa ka mid ahaa wamaa manaca qowmun zakaata amwaalihim ilaa xabasa allaahu canhum alqatra. Haddii zakada bixin waayaan Ilaahay roobku ka mamnuuca. Walowla albahaa'imu lam yumtaruu, xoolaha Ilahay hadduusan u naxaynina roobba lama siiyaan dadkan. Dembi iyo macaasidii mithaaliya tusaale weeyo, baqiyatu madaalimna waa looga qiyaas qaadan. Haddii roob la rabo, asbaabtii maanica ahaydoo sakadii la diiday iyo xuquuqdii la manciyey iyo madaalimtii in laga baxana halkaan asal iyo qiyaas bay u geli. Masalada siyaamka iyo intan oo dhan qaybo ka mid ahna ahar bay ku sugan tahay. Cabdirasaaq fii musanafihi ku wariyey in Cumar bni Cabdilcasiis radia allahu raximahu llahu tacaala waradiya canhu uu u qoray ilaa ahli lamsaari xilli abaaray jirtay buu gobolladii u kala warqad buu u qoray. Warqadda maxaa ku qornaa? Wuxuu amrayey an yakhrujuu yowma kada min shahri kada, maalin heble oo bil heble ka mida waa in salaad roobdoona loo baxaa. Kow, waman istataaca an yasuuma wayatasaddaqa falyafcal, qofkii soon iyo sadaqa awoodana ha sameeya buu yidhi. Fa in Allaha yaquulu, aayaad buu deliishaday marka Cumar Cabdilcasiis, aayaadka dhegayso.
Fa ina Allaha yaquulu qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Inaad soonto ood sadaqa la baxdo, tazakaa, dunuubta iska tahiray, soo maaha? Asbaabu lmakfira wa tahiir dunuub wey. Wadakara sma rabbihi xusayoo fasallaa tukaday, tiin bay soo geli. Salaatulistisqaa baan u soconnaa, fa'duna waa fa tartiiba. Marka taskiyatu nafsi inaan samaynaan u baahannahay intaynan salaada aadin, halkaa way wejka loo daliishanayo. Wuxuu kaloo yidhi waquuluu kamaa qaala abawaakum, aabbihin Aadam iyo Xawasay dheheen dhaha, rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Dulmi baan samaynay, dembi dhaaf iyo naxariistaada Rabbow haddayn ahayn waan khasaaraynaa. Ilaan gaajo iyo oon in loo baaba'aaye khasaaraha adduunka qayb ka mida weeye. Dulmi un baana keenay. In dulmi keenay roob la'aantana meelo kaleu Ilaahay ku sheego, wuxuu yidhi waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan qadaqan. Roob badan baan siin lahay hadday Ilaahay ku toosnaan lahay jidkiisa. Mar kalena wuxuu yidhi walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalardi baa loo furi lahaa, walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Dembigii iyo dunuubtii iyo beenintii iyo macaasiday galeen baa roobka loogu yareeyey. Halkaa waxaad ka garatay, soo ma aha, dunuub iyo macaasi baa waxaan sabab u ah. Towbo iyo taaco iyo istikfaar Ilaahay loo soo noqdaana roobka lagu helaa. Waxaa kaloo uu yidhi waquuluu kamaa qaala Nuuxun, sida Nuux yidhina dhaha, ilaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Makfiro iyo raxmad Ilaahay weydiista waay. Wuxuu kaloo yidhi waquuluu kamaa qaala Muusa, Nabi Muuse sidiisiina dhaha, inii dalamtu nafsii fakfir lii fagafara lah inahu huwa algafuur raxiim. Nabi Muusena inii dalamtu nafsii fakfir lii dhaha, Ilahay dembi dhaaf weydiista, dulmigiisanana qirta. Waquluu kamaa qaala Yunus laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin, sidaana dhaha buu yidhi. Sanadkiisuna ilaa Cumar bn Cabdilcasiis inuu qoray saxiix waaye. Halkaasay culimmadu ka qaateen ha la sadaqaysto, ha la soomo. Waxay yidhi Cumar Cabdilcasiis markuu khitaabkaa qoray gobolladoo dhan, waa qisa mashhuura weeye, gobolladoo dhan loo qoray. Walaa naclamu munkiran walaa mukhaalifan, cid inkirtay iyo cid khilaaftayna ma hayno. Halkaa maxaa la rabaa in lagaaga dhigo? Waa ijmaac sukuuti ah. Amarkii Cumar amray, khaliifadiina wuu ahaa, nin faqiihoo caalim ana wuu ahaa, amarkii uu amrayna wuu ishtihaaray oo shuhre iyo intishaar buu sameeyey, cid inkirtayna lama hayo. Halkaa iyadana aharkaa cuska yidhaahdeen. Intaasaa ka mid a. Wayakhrujuuna ila asaxraa'i, bannaankay u baxayaan, nabigaa lagu dayanayaayoo roobdoontiisii waxaa ka sugan inuu bannaanka u baxay oosan masaajidka ku tukan sala allahu calayhi waalih wasalam. Xadiidka Ibnu Cabaas iyana waa inoo iman doonaanoo waa tilmaami doonaa saa sheegaya. Wayakhrujuuna ila asaxraa'i fi raabici, maalinka afraad, siyaaman, iyagoo sooman. Oo iyagoo sooman baxa maxaa loo yidhi? Waxaan weheshanaynaa meesha duciya alla bari baan u tegaynaa. Mar haddaad Ilaahay baryaysana waa loo baahan yahay asbaabtii ijaabada dacwada inaad la timaado. Asbaabta ijaabada waxaa ka mida inaad dunuubta iyo madaalimta ka baxdo. Waxaa ka mida inaad sooman tahay. Nabigu sowma dhihin xadiidkii ka sugnaa, alaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex alla barigooda Ilaahay ma celiyo, ma diido. Alsaa'imu xataa yuftir, qof sooman ilaa uu afuro. Dadka saa darteed baan ku dhiirigelinaynaa soonka inay soomanaadaan xilliga la tukanaye Ilaahay la baryaya. Waa min asbaabi alistijaaba unbay ka mid tahay dhammaystirashadeeday yidhaahdeen. Fii hiyaabi bidlatin, meeshan waxaa weeye waa la baahan yahay, waana la duruufaysan yahay. Rabbulciza waalkibriyaa'ina waa la baryayaa. Maqaamkaasoo kale markaad baahan tahay, adoo baahanna dad wax weydiisanayso, waxay dadka bini aadamkaaba aqbala markay diiftu kaa muuqata kuu garaaba. Rabbi haddaad hortegaysood baahidaa wax u weydiisanayso, diiftu inay muuqata waaye. Dharkii lagu shaqaysanayee lagu xamaalayey baa la soo xiran, sida ciidihii la isqurxinayee farxadda ma aha.
Wa takhashucin, khushuucna waa la muujin. Xadiidka Ibni Cabaas ba ahaa ee sunanku ay warinayeen, sida Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkeeda saxiixa ahaa. Wuxuu leeyahay nabigu sal xilligii kharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ila alistisqaa'i mutabadilan mutawaadican mutadarican, riwaayadka qaarkoodna mutakhashican. Nabigu Ilaahay baa salaadii roobdoonta aaday mutabadilan, isagoo hiyaabu mihnati iyo dharkii shaqada oo boodhka iyo wasakda iyo ku tiiloon dhar loo soo dhaqanin buu nabigu soo aaday meesha. Mutadarican, ilaahayna u tadarucayo, isu dullaynaya. Riwaayadka qaarkood mutakhashican xataa ata almusalla, ilaa banaankii lagu tukanayay uu yimidoo masaajid kuma tukanin sala allahu alayh ali wasalam. Marka wuxuu uhi: falam yakhtub khudbatakum haadihi, sida hadda khudbooyinkiinan aad u khudbaysaan uma khudbaynin. Lam yazal fi ducaai waaltadaruci waaltakbiiri, duca iyo allabari iyo takbiirtiisa iyo dikrigiisubuu ku mashquulsanaa. Kadibna laba ragcadoodoo sida ciidda oo kaleetuu tukaday. Khudbadeedu waa ducadaas, salaadeeduna laba ragcadood waay. Waa inoo iman doonaa labada juziya dambe. Wa yukhrijuuna asibyaana waashuyuukh, waayeelka iyo carruurtana waa la soo saarayaa. Oo maxaa meesha loo keenayaa? Xadiid baan ka weheshanaynaa. Annaga waxaan u soconnaay soo Ilahay inuuna arsaaqo roobna siiya maaha, risiquna roobkaa asaasu ah. Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Risqukum matarka iyo roobka imanaya wey. Biyihii la cabayay isagay ku xihan yihiin, xoolihii noolaanshooda iyay ku xihan yihiin, badarkii iyo beertii baxaysa isagay ku xihan tahay. Roobkaas haddii la waayana dee adduunka waxa ka dhacay waad aragteen. Xataa ceelashu way gurayaan, way sii fogaanayaan. Roobkaa da'aya degaya baa ceelasha xataa haya. Mar hadday sidaas tahay, nabigu sowma dhihin: wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum? Oo ma waxaaba laydinku arsaaqay oo laydinku deeqaa oo laydinku gargaaraa waxaan ducafadiinna ahayn? Intiina kale dembigiinnaaba badanoo ma mudnidiine. Dadkan tabarta daranoo ilmahan saliimka een dembi gelin waa ducafadii, waayeelka ciroobeen waxba tari karinna waa ducafadii. Marka Ilaahay si inoogu gargaara, dhibka inooga gargaaro, inoona arsaaqo roob inoo siiniyo, asbaabu istijaabati ducaa bay ka mid yihiin carruurtii iyo waayeelka in la keenay dheheen. Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum waay. Kadib wuxuu yidhi: wakada albahaa'imu fi lasaxi, xoolahana waa la keenayaa. Xoolaha in la keenana labadaba waa u deliishanaynaa bay dhaheen. Horta xooluhu waxbay ka roob doonayaan marka koobaad, marka labaadna iyagaaba Ilaahay ku roobka ku keenaa. Xadiidkii roob la'aanta ka hadlay wuxuu yidhi: walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Xoolaha haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa ahayn aan dembi geline iska xoolahaasa mukalafka ahayn, roobba lama siiyan. Iyagii asbaabu istijaabati ducaa weeye, waan soo gelinaynaa. Midda labaad, xadiid kalena waan haynaa, baabul istixbaabaat baan ka hadlaynaaye. Xadiidku waa daciif bay qaarkood yidhaahdeen, walaysa kadalika, ragaa laga hadlo, laakiin xadiidka soo socdeen raba inaan sheega waa Bukhaari. Wuxuu leeyahay nabi nabiyada kamida baa roobdoon aaday. Dhexda markuu marayo buu quraanjo afarta lugood kor u taagaysuu arkay. Intuu fiiriyey buuhi: soo noqda, waa laydin gargaaro, roob baa laydin siiyey. Tanaa roob doonaysay, tanaa laydinku gargaaray. Tii banaanka lagu arkay bayba soo noqdeenoo loogu gargaaraye. Annagana xoolihii quraanjadu soo bahaynta un ka mid maaha, annagana waa keenaynaa iyaga dartood ina loogu gargaaro. Halkaasay yidhaahdeen fi lasaxi, laakiin khilaafku waa yar xoog badan yahay bahaa'imta, kuwa kale saa uma xoog badna. Qolaa waxay yidhaahdeen wakada albahaa'imu fi lasaxidan ay Nawawi iyo Raafici isaga daba tageen huwa khilaafu lmacruufi fi lmadhabi, qowlkii raajixee madhabkee la yaqiinay ma aha. Khaalafu lmacruufa fi lmadhabi, masaladaas wahmi ka dhacay weeye bay yidhaahdeen. Laba wahmi bayna galeen. Tasxiixa wakada albahaa'im ah, tarjiixa waa wahmi. Marka labaad tacbiirka fi lasaxi ah waa wahmi. Aladhar inay dhahaan bayd marba hadday wahminayaan oo ikhtilaafka meeshan ku jira ikhtilaaf wujuuh asxaab meehee, ikhtilaaf aqwaal Shaafici weeye.
Aqwaalulimaamina biladhari iyo almashhuuri baa lagu kala raajixi jiray. Saa darteed tacbiirka bilasaxina wahmi weeye, in la tarjiixiyo wakadalbahaa'imina wahmi labaad weeyo. Waxay leeyihiin mas'aladan mashhuur, sida mashhuur macruuf fi lmadhab ah, alasax aladharu inaan xoolaha la soo saarin waay, sida Damiiri oo kaleeto, Annajm Alwahaajiya keyrkii kaga hadlayaan. Rag badanna waa ka soo guriyo aimadii asxaabta shaaficiyada uu tirinaya, isaga ugu noqo. Walaa yumnacu ahlu dimmati min alxuduuri, inay yimaadaan loo diidi maayo, waayo ducada qofka mudarka ah, gaalka xataa ilaahay waa aqbalaa. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu. Oo ilaahay soo kuma sheegin gaaladii gaalada ahaydee ilaahyada kala caabudi jirtay? Waidaa khashiyahum mawjun kadulali dacaw llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum. Ducadii in laga aqbaluu sheegay ilahay soo ma in la badbaadiyey ducadii. Gaalka xataa mutadarir hadduu yahay ducada ilahay waa ka aqbali karaa, laakiin walaa yakhtalituuna binaa, na soo dhexgeli maayaano, waayo laba labadaba wax duca laga aqbalaba gaalkani waa gaal, wax ilaahay necab yahayna waa ku dhex jiraa. Mar hadday sidaas tahay, ciidda marka la isu yimid alxuyad hala keenaa la yidhi, sow ma aha? Wayactazilna almusallaana waa la yidhi, iyagu nala tukan maayaane gabadh muslin ahaydoo caado qabtaybee dadka tukanaya dhinaca uga baxda haddii la yidhi, alkaafiru min baabi awlaadhe. Marka gaalkuna dhinac uga baxo, wayactazilna almusallaa qiyaasan calayha. Mar haddayna ahlu salaad ma aha la yidhi, sufuuftana yayna goynin, iyagana ahlu salaad mahay, geesa nooga yar fadhiistaan. Qaar waxay ku dareen, war gaalkan cadaab ilahay kusoo degi doonaana war looma hayee, hadday belaya jac ku dhacdo ilahay ugu talagalay banaankooda ha ku halaagteen, dhinac inooga bixiya. Qaar baa sidaa ku daray culimada fuqaha raxmat ullahi calayhim. Ayib, wahiya rakcataani, waa laba ragcadood, kal ciidi, sida ciidda oo kaleeta ah. Laba ragcadood baa sida ciidda loo tukanaya, waana xadiidkaan soo sheegnay Ibnu Cabaas ee sunankee. Uma sallaa rakcatayni kamaa yusalli alciid, ciiddas uu tukan jiray buu laba ragcadood u tukaday, daliilkaa way. Laakiin qiila waxaa la yihi wej daciifa, yaqra'u fi thaaniyati, wuxuu akhriyey inaa arsalnaa nuuxan. Laba salaadood ciiddaa la tukan marka lagu leeyahay, salaata istisquhu adni iqaamo midna ma leh wey. Waxaana lagu sii taakiidiyey xadiid Abi Hurayra oo bacdu sunan ay wariyeen oo dacfi ku jira sanadkiisu. Ba waxay leeyihin nabigu uuna tukiyey roobdoono bilaa ragcatayni bilaa aadaanin walaa iqaamatin, adin iyo iqaam midna ma jiraan, lakiin sanadkiisu daciif wey xadiidkaas. Qola waxay dhaheen inaa arsalnaa nuuxan buu akhriyo, waa wej daciifa ragcadda labaad. Tan horena intii ciidda la akhriyi jiray unbaa la akhriyi weeye wejka asalkaa, oo hal ataaka iyo waxaa la aqrinayaa sabix isma ama ciidda maxaan ku soo marnay Qaaf iyo suuratu saaca. Qolaa waxay yidhahdeen war meesha waa roobdoon, inaa arsalnaa nuuxan baa ku habboon. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara, aayadkaasaa ku jire, tanaa ku habboonee ha la akhriyo. Aduu wax gaar u xasrinaya anigu maanan arag oo nas oo tasriixinaya waxa la akhriyaya istisqaa, laakiin maadaama la yidhi kamaa yusalli alciid, qiraa'adeeduna ka qiraa'ati alciid inay tahay halkaa unbaa ugula dhow bay yidhaahdeen. Walaa takhtasu, gaar kuma aha salaada roobdoontu biwaqti alciidi, ciidda waqtigeedii fi lasaxi sida raajixa. Waqtiga ciidda la tukada kamaa yusalli alciid macnaheedu ma aha in waqtigeeduna waqtigii ciidda yahay, waana la tukan karaa, waqtiyo kalena waa la tukan karaa, oo awqaadda waqtigii dadka munaasab u noqdaba waa la tukan karaa, waqtigeedu mutlaq weeye, waayo sababkeedu sabab muqaarin a ma ahane sabab mutaqadima wey. Ciidda sababkeedu waa sabab muqaarin oo maalinkaasaa ciidiya, waana waqti go-aanoodan adigu tasarufkeeda lahayn. Tan laakiin sabab xaaje mutaqadima salaada ka horraysoo taagan, waktigii munaasab loo arkana madal iyo muddo laga dhiganaya waaye. Wayakhtubu kalciidi, sida ciiddu u khudbaynayaa laba khudbo. Xadiidkii daciifka ahaana weeyo, Abi Hurayra wuxuu yidhi kadib waa laba ragcadood buuna tukiyey bilaa aadaanin walaa iqaamatin, uma khaطba wadaca allaha caza wajal. Waa daciif. Halkaana waxay u deliishadeen shaaficiyadu ku tageen khudbadu inay dambayso.
Sida ciidda oo kaleeto, salaaduna horayso. Riwaayaadka asaxay dhammaantood waxay sheegayaan salaadaa hore, khudbadaa horaysa, salaaduna way dambaysaa. Walidaalika xadiidka Ibnu Cabaas wuxuu ahaa khudbadiisu waxay ahayd duca iyo tadaruc iyo takbiir buu badiyey nabigu, uma sallaa rakcatayni. Sidoo kale xadiidka Cabdillaahi bni Zayd ee sunanka ee salaatulciid iyo khudbada ka hadlaya, uma sallaa buu leeyahay, salaaduu dambaysiinaya. Inta aan arkay dhammaan akhbaarta asaxday, khudbadaa horaysa, salaaduna way dambaysaa. Khudbaduna waa duco iyo tadaruc iyo waana yar weeye, sida khudbooyinkan kale ma aha, sida Ibnu Cabaas buu caddeeyey radia allahu canhu wa ardaahu. Laakiin yastakfir llaha tacaala, ilaahay istikfaartiisuu buu samaynayaa, istikfaarsanayaa bedela takbiiri. Takbiirta ciidda, maadaama aan soo niri khutabkii ciidda takbiir buu 9 iyo ka dhigayaa 7, tan bedelkii takbiiraha astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah buu ku bedeli bay yidhahdeen. Waa min baabi almunaasaba, istakfiruu rabbakum tii bay uga jeedaane, iyadana wax daliiloo saxiixa intaan arkay ma laha. Wayadcuu ducaynaya fi lkhudbati aluulaa, wuxuu ku ducayn: allaahuma asqinaa, ilaahu asqinaa, ilaahuna waraabi, haytan roob, mugiihan oo nooga gargaara dhibka iyo baahida aan ku jirno, hanii'an oo bogaadin lahoo lagu intifaaco, marii'an oo mariiga waxaa la yidhaahdaa wax cunitaankiisu uu nafaqa leeyahay oo cunitaan wanaagsan leh, mariican oo daaq badanoo biyo quudad aan ahayn. Roobka qaar waxaa jira hadda o laakiin aan waxba soo saarin dhir ah, sida dayraha qaarkood oo la dhihi jiray meelaha qaarkood biyo quudad, roob badan baa daaya, dhulkiina waxba kama soo baxayo. Hadaqan oo biyo badan, mujallilan oo camima, saxan oo shubid badan oo ishii dhibicdiisu aada u socoto, dabaqan bimacnaa mujallilan weeyo caam ah, daa'iman oo joogto oo hal mar intuu daa aan kala go'in. Allaahuma asqinaa, ilaahuna waraabi, alkayta roob, walaa tajcalnaa ha naga dhigin min alqaanitiina kuwa ka quustay. Allaahuma inaa nastakfiruka, ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanaynaa, inaka kunta adugu waxaad ahaatay khafaaran kii dembi dhaafa. Fa arsil isamaaa, samada noo soo dir, calaynaa dushayada, midraaran iyadoo soo noqnoqonaysoon hal mar keli ahayn. Ducadan oo sidana shaaficiyadu kutubtooda saa ugu soo guuriyaan, waxay ka soo guuriyaan Imaamu Shaaficiyi fi lum. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahay Salim ibni Cabdillaahi bni Cumara wariye can abiihi oo saas ugu tiirinayaa, wuxuu leeyahay: xadaanii man laa attahim, dadaanan tuhmaynin, ciddaa uusan tuhmaynin lama garanayo. Ibnu Xajar iyo raggii kale, Bayhaqi iyo Ibnu Xajar iyo ninkii la dhihi jiray Ibn Lmulaqin fi lbadri lmuniir iyo Tuxfat lmuxtaaj iyo raggii adilada shaaficiyada ururinayey, meel aharkaasi ama xadiidkaasi isagoo mawsuuloo sanadkii dhammaystiran lagu sheegay waan weynay dheheen. Xataa maca macrifatu sunani walaathaar can ilimaami Shaaficiyi oo Bayhaqi leeyahay musnado iyadoo ama sheegin. Marka asalku inay daciif tahay wey, laakiin akarkeedu iyadoo mufaraqoo qaybqaybsan nabigu inuu roobdoon ugu duceeyey inta badan oo kamida, iyadoo axaadiid kala duwan ay ku soo aroortay. Calaa kulli xaal, tani qaabka inay sunniyo gaara sidaa u noqotahay in daliilkeedu asaxay ku xihan tahay, laakiin inay ducooyinka uun maftuuxa ee furan ka mid tahay daliil gaara uma baahno, duca iyo tadarucii mutlaqa ahaa bay soo gelaysaa. Wayastaqbilu qiblata, qibladu u jeedsanayaa bacda sadri alkhudbati athaaniya, khudbada labaad markuu qaybta hore dhammeeyo. Sadrulkhudba qaybteeda horaa la yidhahdaa, sida adiguba sadriga laabtaadu qaarkaaga hore u yahay. Qaarka hore ee khudbada labaad markuu dhammeeyo qibladu u jeedsanayaa. Wa yubaaliqu uu ku dhexeel dheeraanayaa fi ducaa'i allabariga, siran si hoos oo qarsoon uu u ducaysto asalkiia, iyo wajahran kor inuu u ducaysto dadkii maqashiyey si ay u aaminsadaan ah. Amaa ducada in qiblada loola jeedsanayaay, axaadiidta taxwiilu ridaai go-a la bedelo bay ku sugnaatay in nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdillahi bni Zayd Almaazini iyo saxiixaynka uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu duceeyey, dhabarkuu noo jeediyo, markaasuu qiblada u jeedsaday buu leeyahay Cabdullaahi radi allahu canhu wa ardaahu. Qiblada intuu loo jeedsada way sugan tahay. Wa yubaaliqu fi ducaai in kor loogu xeel dheeraanayo oo weliba gacmaha loo taagaya si ka dheer sida kuwa kale loo taagana, xadiidkii Anas bay ku sugan tahay ee sixaaxa ku yiilay Oo nabigu isagoo gacmaha kor u qaadaya, riwaayadka qaarkood ku xeel dheeraanaya, ma arag istisqaha iyo roobdoonta waxaan ahayn. Maalinkii mimbarka uu ka ducaynayay roobdoonta ahaana inuu gacmaha kor u qaaday baa sugnaatay. Marka gacmaha kor in loo qaado lagu xeel dheeraadaay maqaamkeedii baa la joogaa, nusuustana waa ku sugan tahay. Wayuxawilu ridaa'ahu, gu'iisuu wareejinayaa cinda istiqbaalihi, markuu qiblada u jeedo. Go'a korka u saaran oo inuu ku soo talagalay imaamku loo baahan yahay buu kala wareejinayaa. See u kala wareejinayaa? Fayajcalu yamiinahu, dhinacii midig go'a wuxuu marinayaa, gayeelayaa yasaarahu bidixda, iyo wa cagsahu. Gu'ii dhinacii midig saaraa waa inuu bidix maraa, dhinacii bidix saaraana waa inuu midig maraa. Taasi waa labada dhinac. Kor iyo hoosna wayunakisuhu, wuu gedinayaa oo hoos buu kor soo marinayaa cala aljadiidi, qowlka jadiidka ahaa, oo fayajcalu aclaahu, kii kora wuxuu ka dhigi asfalahu hoostiisa, iyo wa cagsahu, kii hoosena kor buu soo marin. Wa yuxawilu nnaasu, dadkuna way wareejinayaan milahu isaga oo kaleeto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam go'a waa wareejiyey, inuu midigta bidix mariyey, bidixna midig mariyey ficlan way sugan tahay. Hoos kor ma mariyey, wuu isku dayey nabigu, laakiin maradii baa iska qabsato, way u suuroobi weyday. Waxay leeyihiin haddaba mid ogowo, fii cilmi alusuuli markii sunna nabawiya laga hadlayo, fii cilmi alxadiidi saddex baa taqaanaan: qowlun wa ficlun wa taqriirun. Sunnada nabiga sooma taqaanaan? Xadiidka nabiga waxaa la yidhahdaa qowlun, eray uu yidhi, wa ficlun, fal uu sameeyey, wa taqriirun, wax agtiisa lagu yidhi ama lagu sameeyo iska aamusay. Fii usuuli lfiqhi markaad timaada qismi raabica kugu soo kordhi oo la yidhaahda wahamun, wuxuu hamiyey nabigu. Walidaalika xadiidkii salaatu ljamaaca baa loo daliishan. Hamamtu, waxaan hamiyey inaan dad qoryo u diro oo la soo guro oon salaada tukada yidhaahdo oon qoryo gurigooda ku soo gubo. Markaad kutubu siira tagtana qismi khaamisaa kugu soo kordhiyo sunnada nabiga lagu daro oo shamaa'ilkiisa oo sifaatuhu alkhalqiya la yidhaahdo. See nabigu u ekaa marka laga hadlayo waxay ku daraan tawasucan sunnada nabiga ay ku daraan. Marka markii cilmulxadiid aad joogtana qowl iyo ficil iyo taqriir wey. Cilmulusuul markaad timaadana hamigaa ku soo darmani. Cilmu siyar markaad tagtana shamaa'ishii iyo sifaadkiisii daatada ahaa ee khilqigaha, khuluqigu waa uun ficil iyo qowl, laakiin kuwii khilqiga abuurkiisa ahaa baa sunnada nabiga lagu soo daray sala allahu alay wasalam. Marka halkan haddaan joogno, nabigu waa hamiyey, ficlanna waa isugu dayey, way ku cuslaatay. Falamaa haqulat calayhi qalaba calaa caatiqihi, halkaasu halkiisaasoo qoortiisa oo saaran buu kala bedelay. Waxay yidhahdeen marka laba wej baa la isugu khilaafay: ma laba sunnoo kaad rabta aad samaynbaa oo kor iyo hoos aad isu dabamarin keliya, ama midig iyo bidix aad isu dabamarin keliya, mise waad jamcin oo hal mar baad kor iyo hoos iyo midig iyo bidixba jamcin? Qowlaani liahli lcilmi weeye. Haddii la yidhaahdo hadda go ma wato, markaan halkan soo fadhiistee baabu salaat alistisqaa aan idhi baan xasuustay caawoo kala go' in loo baahnaa. Marka yaa go'na siin kara? Cumaamadaha isku wada laabmi, wax wada jilicsan wey. Alla dakeen aan isku daya hadday iska kay qabsanin iskaga kay dhegin. Haddii la yidhaahda midig iyo bidix, maadaama muuqaal la duubaya idina aday hor fadhidaan, markay maradu sidan tahay dee midig iyo bidix kala wareejinteedu way sahlan tahay. Haddii ay qaar waxay yidhahdeen ay ku dareen jusyada aan ku daree dahran libatninna waa loo bedeli. Dhinacan hoose inuu kor maraa la rabaa, dhinaca korena uu hoos maro. Gacmahaagu markaad wareejinayso inayna isdabrin baa la rabaa, isxidhin. Siyaabaha qaarkood haddaa u dhigto iyagaa isdabraya. Seed samayn? Labada gacmood baad isdhaafin markii qoorta keliya aad ku kala bedelayso aynan hoos ahayn. Tan bidixdaa dhinacan aad ku qaban, tan midigta ahna halkan aad ku qaban. Marka waad kala wareejin, iyadii baad soo saaran.
Midigtiina bidixay martay, bidixiidiina midig. Kii hoose kor buu maray, kii korena hoos buu soo maray. Waa calaa caatiqihi. Markaad intaa samaynayso, hadday maradu afar gees tahay ood rabta saddexdiiba inaad isku darta, kii xaggan soo jiray kor maro, kii midig jiray bidix maro, kii hoos jiray kor soo maro, halkaad labada daraf qabatay unbaad labadaa hoose qaban. Horey kor baad qabatay, labadooda hoosunbaad kala qaban, saa unbaad u gediyi. Suurada waa fahanteen baan filayaa. Tanna hadday aad kor ku kala gediyeysana keliyana labada daraf ee koraad qaban. Haddaad korna ku kala gediyeyso, hoosna kor isu dabamarinayso, labada hoosaad qaban. Saa markaad dhahda labadii hoosaa kor soo mari, soo maha? Tii gudahana dhabarka isu bedeli, tii midigna bidix bay mari. Waxaan rajaynayaa suurada inay waadix tahay. Ma cadda miyaa weli? Okay, cimaamadda kala baxsaan laygu yiri, waxay itus markay itaabsiyo markay noqoto way dhib badan tahay, mogta. Ayib, cimaamaddu wakan afar gees weeye. Si aad iila sii fahamtaan aan dhinaca kale isugu laabo. Maanta iyadii baa filin noqotay, sooma? Markaad sidan u haysato, dhinacan waa midig, dhinacanna waa bidix, kan waa kor, kanna waa hoos, jirku la jiraa dahran libatnin, kanna waa hoos dhinac kale marka laga eega, kanna kor wey. Tan gacantan aan ku qabanayaa, tanna gacantan aan ku qabanayaa. U fiirsadoo hoos waxa iga jira waa kuwa shucubada leh, muujeedaan? Labadaa markaan qabto baasaa u kala wareejinayaa. Shucubadii markaa kor bay soo mareen, midigtiina bidixii bay martay. Marka dahran libatnin asfalahu aclaahu yumnatan yamiinahu yasaarahu, sidaas waa u dabaqi kartaa. Sheekh raalli ha weydi, ninkana kuu laalaabi. Ayib, wa yuxawilu nnaasu milah, dadkuna sidiisii oo kaleeto bay iyagana u soo wareejinayaan, sida uu sameeyey bay la samayn. Haddii guu weynaa ama jilicsanaa oo kor iyo hoos kuu kala wareegi waayo, ayrkan qoorta un saa u kala gedi. Waa tafaa'ul bay yidhaahdeenoo nabiga kaana yuxibu alfa'la wa yakrahu iyarata. Tafaa'ulka muxuu ka dhigan yahay? Xaalad baan ku jirnaa, in xaaladdayadan Ilaahay naga bedelo taan dalbanaynaa. Qultu waxaan idhi: wayutraku waa laga tegi muxawalan isagoo wareegsan xataa yanzica hiyaaba, ilaa uu dharka iska bixiyo guriga meel tago, sideeda ha u bedelaato oo xaaladii hore tan cusub Ilaahay idinku bedela, tafaa'ulkii ha iska sii jira buu leeyahay mualifku raximah allahu tacaala. Maadaama sidaa sunna ahaan loo sameeyey, tabaruga iyo layska sii tabarugaa fiican buu leeyahay. Walow taraka alimaamu, imaamku hadduu ka tago alistisqaa roobdoontii, ninka imaamka hadduu dadkii roobdoon baahi jirto aan roob doonnana dhihi waaya, maxaa la samayn? Facalahu nnaasu, dadkaa samaynaya. Innaga intaan is urursanno yaan dhahaynaa: war sidani sime ahee, ina roobdoonteena tukanno, Ilaahay baryadiisa cidi nagama xigtee. Walow khaaba, hadduu khudbeeya qabla salaati, salaada ka horna, jaaza, bannaan, sidaasaana asaxuhu ma ah tan riwaayad ku asaxeen taa wey. Wayusanu waxaa sunnaa an yabruza inuu bannaanka ugu soo baxo liawali matari sanati, sanada roobka soo da'ay kan ugu horreeya inuu bannaanka u soo baxo, oo wayakshifa uu banneeyo hayra cawratihi, cawradiisa waxaan ahayn, liyusiibahu roobkaas inuu jirkiisa ku dhaco. Waxau daliila nabigeena calayhi salaatu wasalaam, roob baa way roob dooneen, roobkii roob iyadoo roob la'aantiiba roob yimid. Markaasuu intuu baxay bannaanku uu iska fayday. Markuu ku dhacaa la yidhi: maxaad u samaysay? Inahu xadiidu cahdin birabbihi buu yidhi, hadduu rabbigii ka yimid buu yidhi, jirkayga inuu asiibaan jeclaystay. Taasaa uu daliiloo masalada iyada samaynaysa. Wa an yaktasila inuu ka qabaysto aw yatawada uu ku weysaysto fi sayli, daadka markii roobku biyo dhigo, biyaha daadka ee socday iyo togaga iyo soo rogay iyo farqaha iyo keliyaha qaaday inuu ku qabaysto baa sunnaa bay yidhaahdeen. Oo ahar ama xadiid mursal ah buu Imaamu Shaafici u daliishadayo, mursalku daciif ba ha ahaadee, soo fadaa'il acmaal ma aha. Marka waxay u daliishaday Yaziid bni Cabdillaahi bn Ilhaad baa laga warinayaayo, markii saylka iyo uu yimaado in uu dhihi jiray: ukhrujuu bina ilaa hada alwaadi aladii jacalahu allahu tahuuran Fanatatahara minhu wanaxmad Allah. Asanad ahaan waa daciif, laakiin fadaa'il alacmaal iska dheh. Wa yusabixu, waa tasbiixsanayaa, cinda alracdi waalbarqi, markii hilaacu hilaaco ama unkadka ama gugac miyaata. Maxaa kaloo la yidhahdaa? Gugaca waa la yihahdaa, unkadna waa la yihahdaa, maxaa kaloo la yihahdaa?
Maya, biriq iyo gugax iyo waa gugax iyo onkod waa isku mid, laakiin biriq waa ka duwan tahay.
Sa magac saddexaad ma leeyahay?
Onkod iyo gugax waa isku mid.
Hay, magac saddexaad oo lamida ma jiraa? Way waxaan raadinaya.
Ma jira, waxaa ka duwan biriqdaa ka duwan biriq.
Ya jacdi iyo biriqdi yaa isku mid ah.
Biriqda taa.
Marka wuxuu ku leeyahay marka uu unkadka maqlo iyo markuu hilaacu dhaco uu tasbiixsanayaa. Ilaahay baa yidhi wayusabbixu aracdu bixamdihi, unkadku mahad Ilaahay buu la tasbiixsanayaa. Adna tasbiixdaa ku dayo. Aathaar baa ku soo aroortay, aathaar asaaniiddeeda qaar laysku yar qabtay baa ku soo aroortay. Imaamu Albukhaari fi ladabi almufrad wuxuu ku wariyey, Sheekh Naasirna waa saxiix uu leeyahay oo tasiixinayaa, in Cabdillaahi bni Zubayr radia allahu canhu radi allahu canhuma wa ardaahumaa uu ahaan jiray haddii uu maqlo unkadka hadalka sheekada waa joojin jiray. Wuxuu dhihi jiray: subxaana aladii yusabbixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifati. Waxaa tasbiix mudan oo nasahan Allah uu unkadkaasi u tasbiixsanayo, kaasaa mudan. Mar hadday sidaas tahay, ahar Ibni Cabbaas oo labaadna waa jiraa oo isna sanadkiisu xasan yahay oo Bukhaari fi ladabi almufradi ku wariyey, oo uu leeyahay Ibni Cabbaas haddii uu unkadka maqlo wuxuu dhihi jiray: subxaana aladii sabbaxta lahu, Allah u tasbiixsay baa isna tasbiix mudan. Wuxuu dhihi jiray: ina aracda malakun yanciqu bilgaythi kamaa yanciqu araaci bihanamih. Unkadka aad maqlaysaan waa malag roobka ku qaylaya oo ku dhawaaqaya si ninka ariga la joogaba ariga ugu dhawaaqo. Waana xasan buu leeyahay Sheekh Albani raximah allahu tacaala. Unkadkii xadiid kaleo waxaa jira Imaamu Axmed iyo Tirmidi ay warinayaan min xadiid Ibni Cabbaas oo uu leeyahay: alracdu malakun min almalaa'ika, waa malag malaa'igta ka mida, muwakalun bisaxaabi, daruurahaana Ilaahay u wakaashay, biyadayhi aw fii yadihi mikhraaqun min naarin, ul naaruna gacanta ku wataa, yasjuru bihi asaxaaba, daruuraha buu ku canaananaya, ku cabsiinaya. Waasawtu aladii yusmacu minhu zajruhu asaxaaba idaa zajar. Dhawaqan guuxan aad maqlaysaanna waa canaanta daruuraha uu canaananaya. Somayda arag marka unkadku yeero, ama roobku wuu leexdaa ama wuu bataa ama wuu khafiifa, somayda arag? Idinku bal u fiirsada. Xataa yantahiya ilaa xayu amara, ilaa uu taga buu ihi meeshii uu amray. Tirmidi wuxuu leeyahay xadiiun xasanun saxiixun gariibun. Sheekh Naasirna silsilat axaadiisi saxiixuu ku tasixinaya 1872 raqamka ah. Laakiin hadda falsafada waxay noo akhriyeen, moogtahay de caalamkii jin iyo malaa'ig iyo ma jirtay rabaan inay dhahaan. Waxaa la yidhi unkadkan muxuu yahay? Waxay dhaheen waa hawo xoog ku ururtay. Somaydaan akhriyin. Waxay leeyihiin hawada meel baa bannaanaanaysa, hawadiibaa xoog ku soo gelaysa, xooggay ku gelaysay isku dhaceediibaa waxaan samaynaya, isku dhaciina hilaacuu bixinaya, xooggay ku gelaysana rufta biyaha gud ku dhacaya. Soomaad arag bay yidhahdeen. Tii oo kaleeta waayna yidhahdeen. Laakiin de caalamkan caalamulghaybiyaat weeye, naskaynu uga dambaynaynaa, baab kaloo badan inooma fura. Intaa kadibna axaadiis badan oo dicaaf iyo mawduucaad ahoo baab waan ka sheekaynayso, iyadana khuraafaad badanna waa jiraan. Calaa kulli xaal, masalada faahfaahinteedu ninkii tafsiir akhriyayay u taallaa. Wayusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifati markuu gaaro. Walaa yutbicu basarahu, araggiisa raacin maayo, albarqa, hilaaca raacin maayo, hilaaca aanu raaciyo indhihiisa ma aha. Labadaba halkaa way ka qaateen, aayadna way weheshadeen, ahar dacfi ku jirana way weheshadeen. Aayaddu waa aayaddii suurat lbaqara, yakaadu lbarqu yakhtafu absaarahum bay yidhahdeen.
Iftiinkaa bigtaa indhuhu wuxu dhimi karaa. Aayaddu hadday mushabbah iyo mushabbahu bihiga ahayd, qur-aanku suu quluubtoodii iyo wax baa laga hadlayaa, laakiin waxaa lagu shabahayaa hilaacu bigtiisa su indhamadoobaad qofka ugu ridi karo. Haddaad la raacda bilaaba indhamadoobaad kugu ridoo darar kaa soo gaar, meesha darar muxtamila dhici karta kaa soo gaari karana in la iska ilaaliyaa la rabaa. Waa kow.
Ninkii baadiyo joogi yiraa waxaa ahilaac yaqaane. Wax markuu yidhaahdo labada indhood gabi ku leeyahay.
Baadiye joogaa garanaya de aniga adig iyo dadkii xoolaha raaci jiraa garanaya, dhalinta magaalada garan maayaan.
Waxba u jeedi maydid wixii kale waa.
Adu nalka haddaad aada u feeriso soo indhuhu ku yar xanuuni maayaan. Waa iftiin saasoo kaleeto xoog badan waaye. Aharna way daliishadeen Shaafici uu cuskadayoo Curwata bni Zubayr laga warinayo, sanadkiisana dacfi ku jiro. Wuxuu le: idaa ra'aa axadukum albarqa aw ilwadaqa falaa yushiiru ilayhi walyasif walyancat. Ha tilmaamo uun, laakiin yuusan ishaarin xaggiisa. Haddaad ishaartay inaad fiirisaa ka dhalanaysa yidhahdeen. Waayo haddaad saa tiraahdo ishaaradii lehi doontaana war looma hayo. Calaa kulli xaal meeshan khutuura ka iman karta, iska ilaali wey. Wayaquulu cinda almatar, roobku markuu soo da'ana wuxuu dhahayaa: allaahumma sayiban naafican, ilaahu sayiban roob naaficanna anfaca ka dhig. Wayadcuu ku ducaysanayaa bimaa shaaa, wixii uu doono. Allahuma sayiban naafican nabigaa dhihi jirayo, waa xadiidkii Caaisha radi allahu canha ee Bukhaari uu warinaya bi hada lafdi. Wayadcuu bimaa shaa uu ku ducaysanayaa. Waxay ka dhigan tahay min baabi fadaa'il alacmaal weeyo. Xadiid daciifa wuxuu ahaa awqaat lijaaba waxaa ka mida markuu roobku da'ayo, cinda almatar, markuu matarku da'ayo awqaat lijaabada ducada Ilaahay aqbalay ka mid tahay. Marka bimaa shaaya ku dadaal buu uga jeedaa. Wa bacdahu, roobka kadibna wuxuu leeyahay mutirnaa, waana la waraabiyey, bifadli illaahi waraxmatih, fadli ilaahay naxariistiisa. Wa yukrahu, waxaa karaaha ah, mutirnaa binawi kadaa baa karaaha ah, iyo wasabu riixi, dabayl lacaayo. Labadan hore waa xadiidkii nabiga Xudaybiya markuu roobku u daayey, asbaxa min Ilaahay uu ka wariyey xadiisulqudsigii: asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun bi, faama man qaala mutirnaa bifadli illaahi waraxmatihi fadalika mu'minun bi kaafirun bilkowkabi, wa ama man qaala mutirnaa binawi kada fadaka mu'minun bilkowkabi kaafirun bi. Xadiidkii uu tilmaamayaa inaad fadliga iyo raxmadda Ilaahay u tiiriso oodan wax kale u tiirin. Laakiin haddaad xidigaha iyo xidig hebel baa la fadhiyey iyo dee mushkiladana haysata xidigihii laftooda inaan fasiro wey. Meeshan buruuj waxaa jirta 28 ah. 28-kaa xidigoodii afarta xilli ee guga iyo dayrta iyo xagaaga iyo qoraxeedka ama jilaalka iska kalele toddoba toddoba. 28-ka bishu soo jeedo midba habeen bay la cawaystaa. 28-ka burji bay 28-ka habeen midba habeen la cawaystaa. Habeenka 29aad bishu ma soo baxdo, towman baa la yidhaahdaa. Hal habeen markay maqan tahay, haddii habeenkii 30aad bishu dhalato, towman bay ku dhalatay baa la yidhahdaa. Hadday kalena laba habeen bay maqnaato, bishu shinu dhalad waaye. Intaa waa muqadima. 28-ka buruujta ah bay dadka aflaagta fiiriya kitaabkii Abumacshar ilfalaki iyo dee Mujarabaat Dayrawi alkabiir iyo baabkii baxar baxuurka ah ee laga baalla rogi jiray, buruujta xidigaha laba labadaba waa lagu eegaa. Mid waxaa lagu eegaa dadka isguursanaya isku burji miyaa, burjigaagu ma biyo iyo dhagaxbaa? Hadday waxay dhaheen gabar dab ihi iyo adigoo biyaha isu timaadaan, dee dab biyo lagu shubo way isbaktiyaan soo maa, waa isla baktiyaysaan, ha guursan. Maxaa la rabaa? Dab iyo dhagax baa fiican. Dhagax dab lagu dhuftay muxuu dhalaa? Figix buu dhahaa. Saasaad u tarmi bay yidhaahdeen. Dhinacna waxay ka xidigiyaan qofka xadigiisa iyo nasiibkiisa, oo waxay yidhaahdeen habeenkaa dhalatay xidiguu la fadhiyey innaga hal mid baan ka naqaan. Urur magaca la yidhaha ma taqaanaan? Maxay ka dhigan tahay?
Deegaan yarka oo yo.
Xidigin bay ka soo jeedaa. Xidigaha kooxda ee ururka la yidhahda waa mid kamida buruujtii wey. Habeenkuu dayaxa la fadhiya ilmaha dhasha wuu tarmaayoo carruur badan buu yeeshaayoo urur baa loo bixiyaa. Haddii uu la fadhiyo cadaadxayn midka la yidhaahdana waa xidig yaroo yar guduudanoo ah saddex afar xaba hareero joogaane, Ninkaasi waxaa weeye weligii faqri kama baxo dhahay. Cadaad cadaadna waa kan yar guduudan, xaynna waa dhowrka xabe xan yaroo adhiga xoolihiisu ma dhaafaan. Marna xaddi yar nasiib baa halkaa lala aadaa, marna xilliga roobka iyo abaarta xidigaha lala aadaa. Oo bishu hadday ku bilato zuxul, suxul iyo mariikh, zuxal iyo miriikh hadday ku bilatana abaar aan la isaga jimcin baa la fishaa. Hadday godan ku bilatana meel godan oo dhan baa laga cararaayo biya buuxin baa la yidhaahdaa. Warkaa waa idin dhacay soo ma? Inta kale waxbay aana sii sheeg sheegin. Kuwa waxaa jira khatar ahoo listin iyo wax la yidhaahdo saddex dhardhaara dhib baa lagu qabaa bay dheheen qofkaas. Rag iyo dumarkuu noqdaba qofkii listin dhisha inta dabiicigaa kuma fillo dayn buu raadiyaa bay yidhahdeen. Inta ma fahamteen baan u malaynaya. Subxaan Allahi tatahari dhe markii daxi ka badan ma sii geli kare. Waxaasoo dhan baa xidigaha laga raadiya. Munaasabadda innaga ka yeedh waxaan rabnaa inaad fahantaan munaasabaad badan ba idinku iman, tanjiim, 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 xidigin, xidigin, xidigin laga hadlay. Kutub alcaqaa'id baad ugu tegi, kutub alfiqi baad ugu tegi, kutub abiicaad ugu tegi. Halka waxaa naga khuseeya carabtu waxay rumaysnayd, soomaaliduna rumaysan tahay, reer baadiyuhuna eegaan bishu markay bilato xidigay ku bilatay waa kee. Haddii uu godan xidiga la yidhaahdo yahay, laba xidigoo sidaa u taalla iyo xidig saa u yaalla weeye. Hadday xidigaa ku bilato meel godan waa laga cararaa bay yidhaahdeen. Haddii intay ku bilato roob yimaadana wale godan runteed bay ahayd bay dhahayaan. Waan garanay godan soo garan maysid. Marba godan hadday la barya roob waa socdaa. Roobki yaa loo tiiriyey marka? Xidig baa loo tiiriyey. Mutirnaa binawi kadaa waay. Mutirnaa binawi kadaadii innaga lafteennu waan leenahayo, laakiin xoola dhaqatadaa taqaan. Marka mutirnaa binawi kadaa fadligii iyo raxmaddii ilaahay lahaa maxaa xidig qoorta u geliyey? Maxay maamushaa iyadu? Masaladaasina waxay ka soo jeedaa caqiidadii Ciraaq ka jiri jirtay xilliga Nebi Ibraahime asaabia la yidhaahdo, cubaadulkawaakibka ahaa. Wayna soo gudubtayoo markii dambe rag aimo oo waaweyn bay u dalfatayoo Raazi nin la yidhaahdiyo rag kale bay bahashu u sibiqday. Innagana dhaqanka waa inoo soo guurtay. Idinku laakiin ilaahay baa idinka badbaadiyey inaad macshar falaki iyo mujarabaatu dayrabe iyo awfaaqa iyo shamsulmacaarifkii iyo inaad kuwaa la noolaataan oy nolosha dabiiciga ah ka mid iyadoo aad timaadaan. Ilahay baa idinka soo badbaadiyey, lakiin de annagu waanu u xeraynay. Wasabu riixi, dabaysha in la caayana waa karaahiyo, lama ogola. Nabigaana reebay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abi Hurayro wuxuu ku yihi: alriixu min rawxillaahi. Naxariisna way keentaa, cadaabna way keentaa. Dabaysha caydeeda in la iska caaya si duuduuba lama ogola. Walow tadararuu, hadday ku dhiboodaan bikarati almatari, roobka badnidiisa, fasunnatu, sunnadu waxaa weeye an yas'alu llaha tacaala, inay ilaahay weydiistaan rafcahu, inuu roobka ka koryeelo ka joojiyo, oy dhahaan: allaahumma ilaahayow xawaalaynaa, hareeraha noo mari, noo hareera mari, walaa calaynaa, korka yaga ha yeelina, annaga naga leexi. Walaa yusallaa, loona tukan maayo lidaalika, roobka ilahay inuu kaa qaado salaad loo tukan ma jiro, sidii ilaahayna ku siiyo loogu tukan jiray buu yihi. Wallahu aclam. Tanna nabigay ka sugan tahayoo ducadii jumcada intuu ku roob doonay uu ku duceeyey mimbarka roobku da'ay. Jumcadii jumcadeedii waa ka loo yimid. Marka loo yimidna waxaa la yidhi xoole iyo dadba laa la baaba'ay, biyo iyo roob baa nag ka dhigay, toddobaad buusan kala goyn roobku. Markaasuu wuxuu nabigu kor gacmaha u qaado: allaahumma xawaalayna walaa calayna, ilaahu hareero hareera mari, korka iyaga ha yeelin, meelaha xooluhu daaqaan iyo meelaha beeruhu ka baxaan iyo intii u baahan meelahan ka faa'iideyna ilaahu noo gee, annagana naga wareeji. Markiibay faydantay xilligii nabiga sala allahu alayh alih wasalam. Salaadna lama tukanin, salaadaan tawqiifi lahayn oon soo aroorinna wax laga tukadaa ma laha. Intaana salaatulistisqaa baa ku dhammaatay. Abwaabu salaa waxaa lagu soo gebagabeeyey xukmu taariki salaa. Taariku salaa xukumkii muxuu yahay? De mas'aladan ani dee baxigii muqaarinka ahaa geli maayo, waa taqaanaan, laakiin waxbaan ka ishaariye. Madhabkana masale khilaafiya weeye, weligeedna la soo afjari maayo. In taraka salaata, baabun in taraka salaata, salaada hadduu ka tago jaaxidan, isagoo diidan oo inkirsan wujuubahaa, wujuubkeeda, kafara, wuu gaaloobayaa qofkaasi. Aw kasalan, wahsi buu uga tegey, Qutila waa la dili xaddan, xad baa loo dili hadday cid wax disho joogto ay maxkamadeedii jirto. Wasaxiixu sida raajixa qatluhu in la dilo weeye bisalaatin faqad, hal salaad baa loo dilayaa, bisharti ikhraajiha inuu ka bixiyaana shardiga can waqti daruurati, daruurada waqtigeedii. Wayustataabu, towbaa la weydiinayaa, uma tudrabu cunuquhu, qoortaa la jarayaa. Wa qiila waxaa la yidhi yunkhasu, fallaadha iyo waranka waa lagu mudayaa, bixadiidatin bir baa lagu mudayaayoo caloosha iyo kelidii meel khatara laga gelinayaa, xataa yusalliya ilaa uu tukado, aw yamuuta ama uu dhinto. Wayugasalu waa la dhaqayaa, wayusallaa calayhi waa lagu tukanayaa, wayudfanu waa la aasayaa maca almuslimiina, muslimiinta lala aasayaa. Walaa yutmasu la tirtiri maayo qabruhu, qabrigiisana la tirtiri maayo, qubuurta muslimiintu ka mid yahay. Halkan dhowr mas'aluu ka hadlay mualifku raximah allahu tacaala. Mas'alada koowaad xukmu taariki salaati wey. Wuxuu u qaybiya laba qaybood. Qofka inkira diida wujuubkeeda waa gaal. Mas'aladaasna waa ijmaac hadduusan cudurdaar yeelan karin uu ku diido. Waxay ka soo reebeen qof hadda soo islaamay ama ku soo barbaarayba meelaan diintuba si fiican u gaarin, aabbihii hooyadii waa muslim, laakiin wax salaad la yidhahdaba ma yaqaan, weligiiba ma maqalba, aw nasha'a bibaadiyatin baciidatin can ilcilm. Waxaa lagu dari karaa ama wuxuu joogaa waqti inqiaaci sunan, aathaari sunanku ay daciifeenoo aan la gaarin. Mas'aladaasi haddii qofkaasi uu saa yahay inta uusan gaaloobin horta xaqaa loo caddayno, xujadaa lagu oogi. Hadduu ku sii adkaysta dee waa mucaani diidano, waa gaaloobayaa. Taasi waa mas'alada koobaad. Ma dhici kartaa qof muslin ah oo salaad waajib inay tahay aan ogeyn? Ma dhici karaa oo aabihii hooyi muslim yihiin? Haa, zamankeennan haa, bikaratin aad bay u badan tahay zamankeennan. Waxaan dhegaystay muxaadaro uu jeediyey, Allaha xifdiyo, sheekheennan qaariga Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, oo uu kaga hadlay baadiyaha Soomaaliya oy mareen oo dad waaweyn ay ku dhaheen salaada ma waajibba. Dad waaweyn oo u tegay uu yihi salaad inay waajib tahay ba aan war u hayn. Qolyo aan dhihi jireen wadaadadu noogu fasiri jireen Soomaaliya waxaa jiray lahum fi dunyaa khizyunta Ilaahay sheegay kuwa waayana diin waxbaba kama ogeyn. Laakiin waaqican kale anugu waxaan arkay jamhuuriyaadkii Sofiyetka ahaa baan arkay. 70 sano buu musxafku jariime iyo dembi ahaa. 70 sano markuu jariime iyo dembi ahaa, wiilka 20 jirka ah meel sidee ah buu ku dhashay? Marar badan baan idinka sheekeeyey, nin oday wuxuu nagu yidhi musxaf baan haysan jiray, dukaan baan lahaa ganacsi ah, shalfiska alaabta ku jirta dhabarkoodu igu jiray. Habeenkii markaan dukaanka xidhee nalka damiyo baa intaan buusta isku dadoon faynuus qaataan hoosta ku akhrisan jiray. Mujtamacii sidaa ku soo koray waxaan la macaamilay dad badan oo Bosnia ah, dagaalkii dadkii ka soo qaxay. Waxay u yaqaanaan yaa tahay muslimaan, intaa wax ka dambeeya ma yaqaan, khamraa xaraana ma yaqaan, oo zina xaraama ma yaqaan, oo soom baa waajiba ma yaqaan, oo salaad baa waajiba ma yaqaan. Mayaa tahay muslimaan, intaa ma dhaafin karo, xataa shahaada ma sixi karo. Waayo jiilkuu ku soo barbaaray 70 jirka qofka ah baa ku dhex dhashay duruuftaas. Qofka 70 jirkaa ku dhashay, 20 jirku iyadoo 50 sano taagnayd buu dhashay. 20kiisii wax kaleba ma aragba, meel wax lagu sheegaya maynan maqal. Jamhuuriyaadka waa un mathal iyo tusaale. Bawaadida muslimiinta qaar cawaan camal ah jiro, wax ay kaloo yihiin ma jirin. Nabiguna waa sii sheegay sala allahu alayh alih wasalam. Oo xadiidka Xudayfe waa kii yidhi yadrusu lislaamu kamaa yadrusu washyu thawbi min alxariir. Marada xariirta ee dhaldhalaalaysa quruxsan xararkeedu si u duugoobo baa islaamkaa dhalaalaya u duugoobi doonaa, xataa laa yudraa maa siyaamun walaa salaatun walaa nusukun. Waxaa iman doonta xilli xaj iyo salaad iyo soon midna aan la aqoonin baa iman doonta. Silata bni Zufar oo Xudayfe ka maqlay warka ba wuxuu yihi Xudayfow, dadaan salaadna maqal, soonna maqal, xajna maqal, laa ilaha illa lahu keligeeda maxay u tari? Wuxuu leeyahay nabigu marka xadiidka kawaa qofka weyn baa wuxuu leeyahay aabbahay oo waxaan maqli jiray ama waalidkay oo laa ilaaha ila allaahu leh baan maqli jiray, oo taasi maxay tari baa lagu yidhi. Markii lagu celceliyey buu wuxuu soo jeedsaday tunjiihi min annaari, naar bay ka badbaadin. Asal wuxuu yahay marka dadka xilliga fataraadka ku nool Xujadii xaqu aanay gaarin, xataa wujuubka hadday inkiraan waa macduuriin. Horta xujadaa lagu oogi. Kii lagu oogay ama de nin Soomaaliya oo hadda maanta Islii kugula nool inuu yidhaahdo oo nin weyna salaad inay waajib tahay war uma hayo, wax la rumaysta maaha. Aduma garaysan lahayd inay salaad waajib tahay? Ma ogi. Hade inuu qof si caqliga u dhiman hadduu yahay waad garaabi kartaa, qof si wax u dhiman maanku hadduu yahay waad garaabi kartaa. Laakiin nin baa 92gii halkan noogu yimid, wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi Soomaaliya jaamacadda Gahayr nina la dhigta, arday jaamacadeed weeye, oo yidhi weligay ma maqal salaad inay waajib tahay. Hal mar baa waxaa ku nidhi beenaalo ahaa, been buu idiin sheegay. Ma muqma calayhi miyirlo oo intaa miyir laayoo hadda soo miirsadayba. Xamar baan joogaa, dadkii baan dhex joogaa, iskuul baan dhigtay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad baan ka dhex dhiganayaa, weligay salaad baa waajibana ma maqal, lama aqbali karo. Marka qofku haddii wujuubkeeda inkiro, cudurdaar jahli loogu cudurdaarana uusan lahayn, kafara ijmaacan. Masalada khilaaf muslimiinta kama jirto. Haddii aw kasalan buu uga tegey, wuxuu yidhi shaaficiyadu waxay qabaan waa muslin caasi ah. Mujaradu tarkiga waa dunuubta xuduudda dilku ka dhalato. Dunuubta loo dila dadkana naf buu dilay, bacda ixsaanin buu zinaystay, waa la dili, laakiin maca daalika gaalnimo maaha. Masaladaasi waa masalada jamhuurulfuqahaa ay qabaan wey. Fuqahada jamhuurtoodu sidaasay qabaan, madaahibta muslimiintuna sidaasay u badan yihiin. Adilada iyo dalaa'ilkuna tacaarudkoodu wuu badan yahay. Cidda ugu ad adag ee madaahibta fiqhiga ah baabka inuu gaaloobaya qabtana waa xanaabilada. Iyaga laftooduna iskuma raacsano, aimo waaweyn oo ka mid ah inuusan saa ku gaaloobaynin bay qabaan. Dalaa-isheedu Fiqi muqaaran baa loo doontaa, laakiin wejka qoladan ay deliishadeen unbaa wax ka tilmaami. Waxay deliishadeen nabiganna waxaa ka sugan sala allahu alayhi waalihi wasalam, waxaa ka sugan inuu yidhi shan salaadood baa Ilaahay dadka ku farad yeelay, ninkii ilaaliya xaqooda ilaaliya ee la yimaada Ilaahay ballan buu u qaaday inuu jannada gelinayo. Qofkaan la imanin, waman lam ya'ti bihinna istikfaafan bixaqihinna lam yakun lahu cinda Allaahi cahdun, in shaaa cadabahu wain shaaa gafara lahu. Qofkaan la imanna Ilaahay ballanqaad agtiisa janno in la gelin uma yaallo, hadduu doonana wuu cadaabi, hadduu doonana wuu dhaafi. Qofka taxta almashii'a galana wifaaqan waa muslim, oo gaal ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi waay, inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna. Tafsiirkeeda waa la isku qaqotay, laakiin aqwaa adilatihim xadiidkaasa adiladooda ugu xooga badan. Kadib hadduu ka tago aan nidhaahna waa muslim caasi ah calaa qowli jamhuuri fuqahaa, haddaan nidhaahno ay qabaan, maxaa lagu samayn? Qutila waa la dili xaddan, waa xad ee tacziir maaha. Waxaa loo dilayana axaadiida daahirkeeda iyo daahir qur'aan baan haysanaa. Amaa qur'aanka, fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fakhalluu sabiilahum. Seefta iyo dilka gaal ka daaya haddii uu towbad keeno, islaamo, salaadana tukado, sakadana bixiyo. Laakiin xataa hadduu islaamo oo salaaddii tukan waayo, in la dili baa halkaa ka garatay yidhahdeen. Marna nabigaa yidhi umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa yuqiimu asalaata wa yu'tu zakaa. Salaadiiyo zakada ilaa ay sameeyaanna dagaalka iyo dilkiin aan la daynaynin baan ka garanay yidhaahdeen. Taasay ka istinbaateen oo ay kala baxeen. Wasaxiixu qatluhu in loo dilo weeye bisalaatin faqad, hal salaad baa loo dilayaa markuu ka tago. Laakiin salaadaa shardi baa ku xiranoo bisharti ikhraajihaa inuu ka bixiyaa shardiga can waqti daruurati, waqtigii daruurada iyo cudurdaarka iyo rukhaska waqtigeedii lagu tukan karay oo dhan inuu kasu dhaafiyo. Maxaa looga jeedaa? Duhurkii qoraxdu inay dhacdo wey, waayo duhurku cinda alxaajati wadaruura iyo rukhaska casarkaa lala tukan karaa. Maqribkiina waa in fajarka la gaadho hadduu ka tago, waayo maqribka cishaha lala tukan karaa. Filmadhabina cishuhu ilaa salaada subax buu joogaa. Salaada subax oo qorax kaa soo baxday Iyo duhur qoraxi kaa dhacday iyo casar iyo maqrib iyo cisho waaguu kaa baryey baase lagu dilayaa wey. Salaada waqti daruuraha inuu ka baxa la sheegayo khaasatan waxay ku dhacaysaa duhurka iyo maqribka, waayo cishahana waktigiisii baa jooga, casarkan ilaa dhicitaanka waktigiisii baa jooga oo ma taxaquqin inuu ka tegey. Laakiin labada daruurada waktiga kale ula gudubto waa duhur ay casar ula gudubtay iyo maqrib ay cisho ula gudubtay wey. Wayustataabu, tawbaa la weydiinayaa, sida gaalka murtadkaaba tawba loo weydiinayo, kanaaba muslim caasi ahe min baabi wlaa qiyaasan tawbaa la weydiinayaa. Uma tudrabu cunuquhu, kadib seef baa qoorta looga jarayaa sidii dadkii kaleba ee la dilayey looga qiyaas qaadanayay. Ninkii nin dila seef baa qoorta looga jarayaa xaddan weeye. Kanna waa muslim la dilayo xaddan loo dilayo, isna qiyaasan caleyhi seef baa lagu jaray. Wa qiila waxaa la yidhi yunkhasu bixadiidatin, waxaa lagu durayaayoo lagu mudayaa bir xataa yusalila tukan intuu xanuunsado, war iga daaya waan tukan, war iga daaya waan tukan ha yihahda waay. Hadduuba iga daaya dhihi waay dilada sii ha ilaa uu dhinto, ha ku dhinto aw yamuuta ama uu ka geeriyoodo. Su-aalahaan isweydiino, nin muslim baan ahay leh oo aakharaan rumaysnahay janno iyo naar leh oo salaaddu inay waajib tahaan rumaysnahay leh, in la dilo intuu tukan lahaa tukan maayo idilay ka doorbidaay masaalanta? Nin u dhimanayo waajib ilaahay baa dayacday oo rumaysan waajib inay tahay. Laakiin rag u dhintay baa jira waajib salaad naguma aha, rag loo laayay baa jira. Weli ma maqasheen muslim leh anuu salaad haddaan tukada waan dambaabi? Weligiin ma maqasheen? Weli ma maqasheen? Darajo waxaa jirta awliyada la gaadho oo markaa faraa'idkiiyo waajibaadku ay kaa dhici, nooc uluuhiye ana ilaahnimaana aad kasban, maqaam uluuhiya adoo kasbaday haddaad cabuudiyo isku soo celiso waxaan caabudiyo tukan dhahdana kufri baad geli. Ilaa qaarkood yidhi bianna salaata alcaarifiina min alkufri, ninka caarifiinta darajadaa gaadhay waan tukan hadduu yihahda kafara. Weligaad maqasheen? Dad waxaa jira salaada uga taga tadayunan wa taqaruban ila llahi buu salaada uga tegay. Innaga laakiin soomaalideennu suufiyada waa iska maagnaa ee bahasha geesaha leh ee Suudaan iyo meelo aan arkay ka jirtaay inama soo gaarin. Sheekh Abu Zayd Maxamed Xamza waa nin dhowr iyo 96, 97 sana uu jiraa hadda, weli waa khatiib, oo bishii Sebtembar isagoo khatiibaan ugu tegay masaajidkiisa. Dhowr iyo siddeetankii bay dooda life oo TV-ga Suudaan ay niman dhex mari jireen. Waa waraysto, waxaan ku intaan u tegey, wixii kugu yaab badnaa ee ku soo maray intaad doodaha ku jirtay muxuu ahaa baan ku idhi. Wixii igu yaab badnaa telefishinkoon fadhino oo Suudaan oo dhan laga daawanayo baan midku idhi buu yidhi yaa ku abuuray? Markaasuu yidhi bui weli hebel bay abuuray. Kaasaan shakiye oo yidhi bui war ninku amuusan ku fahmin. Waxaan ku yidhi bui adiga, waxaan ku idhi yaa ku abuuray? Ilaah yaa ku abuuray adiga? Markaasuu yidhi weli hebel baa i abuuray. Markaasaa wuxuu yidhi weli hebel yaa abuuray? Markaasuu yidhi weli hebel baa abuuray. Markaasaa yidhi bui weli hebel yaa abuuray? Markaasuu yidhi weli hebel baa sii abuuray. Markaasaa yidhi bui ayib, ilaahay kii ugu horreeyey intuu abuuray miyuu yidhi inta dambe is abuuray idinku? Markaasuu yidhi bui haa. Waxaas innaga qof Soomaaliya ka suuragal miya? Yaa ku abuuray? Ilaah bay abuuray. Waxaan ahayn ka inoogu daran wuu rumaysan yahay ilahay inuu abuuray oo wax kala abuuray jirin.
86dii halkaana ku arkay nin Soomaali ah oo leh Nin Soomaali ah oo oday oo dhahayo waxaan gaaray anugu yaqiinuu tukamee halkaana ku arkay halkaan.
Ya. Xaajiga wuxuu leeyahy 80-kii waxaan ku arkay halkan nin Soomaaliya oo oday oo leh anuu yaqiinaan gaaroo tukan maayo. Marka bahashu marmar inay noo soo dhuumato maahane bahashaa aafaysan inama soo gaarin.
Xataa dadkii oo dhala, dadkii oo dhala xataa magaaladii degan
Weli dadku dhalay baa weli degan magaalada. Taariikhda markii waxaa la sheegay cid xugun ba kugu soo baxdee, allahu mustacaan. Kadib ninkii wayugasalu waa la dhaqi, waa muslim dembi uu galay loo dilay diintiina aan ka bixin haddii la yidhi, wayugasalu waa la dhaqi, wayusallaa calayhi waa lagu tukan, wayudfanu maca almuslimiina muslimiinta lala aasi, walaa yutmasu qabruhu qabrigiisana la baabi'in maayo, ziyaaradiisiiyo in loo duceeyaa furan. Sidii dadkii macaasida galay, qofkii qof dilay, qofkii zina ku dhacay bacda ixsaan, Intii la dilay haddana qubuurta muslimiinta loogu aasayey, macsiyo iyo dembi unbuu galaye, ma gaaloobin bay yidhaahdeen. Saas darteed saasaa loogu daray, halkaasaan ku diray. Allahu aclam, wa sala allahu cala nabiyina Maxamed sal slam. Maadaama xalay uu naga baaqday, insha Allahu tacaala habeen dambaan janaa-is bilaabaynaa oo abwaabu salaad baabkii ugu dambeeyey ah. Wa sala allahu alayh wasalam.